Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Bulshakaab oo aad toddobaadkiiba marka daawataan Astaan Hidaaya. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ah Sheekh Nuur Barre Maxamed oo ka mid ah culamada diinka Soomaaliyeed. Ugu horeyn aan soo dhaweeyo martida barnaamijka. Sheekh Nuur, kusoo dhawow Astaan Hidaaya iyo barnaamijka Bulshakaab.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazakum Allahu khayr ustaad, waa dhowahay adiga iyo Astaan Hidaaya iyo dhammaan kawaadirka, waa salaamantihin. Jazakum Allahu khayr, waa dhowahay.
Jazaak Allah khair. Daawadayaal, toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa cilmiga qiraa'aadka iyo sidoo kale heerarka kala duwan uu soo maray iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed siday u bartaan. Waxaa barnaamijka dabcan sidaan horey idinkugu sheegay marti ugu ah Sheekh Nuur oo arrinta waayo aragnimo durugsan u leh, islamarkaana dalka dibaddiisa wax kusoo bartay. Waan rajeynaya insha Allahu tacala inaad wax badan ka kororsan doontaan. Ugu horeyn Sheekh Nuur, intaanan gelin barnaamijka, bal waxaad nooga warantaa waxbarashadaadii ku aadan dhankaas iyo cilmiga qiraa'adka.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay ustaad. Aniga horta waxaan ku dhashay magaalada Baydhabo 1986-dii. Kadib 92-dii waxaan dugsi qur-aan ka bilaabay college agoommo ah loogu talagalay agoonta magaalada Baydhabo, Alxarameyn la dhihi jiray. Ilaa 2003-dii aan ku jiray collegekaas, muddo adiga 10 sano ku dhow. Qur-aanka waxaan xifdiyey dhameeyey 98-dii. 98-dii qur-aankaan xifdiyey anigoo weliba 13 jir ahaa xilligaas saan filayo. Kadib waxaan ku biiray markii college aan kasoo tagay iskuol la yidhaahdo Alqalam oo asaas iyo thanawi ah, magaalada Baydhabo ku yaalo. Iskuulkaas ayaan dugsiga sare kaga baxay 2013-kii. Kadib 2013-kii waxaan bilaabay jaamacad ku taala magaalada Baydhabo oo la yidhahdo Ganane University. 2018-kii ayaan ka qaatay baajkaygii koowaad diraasaat islaamiya, qismi diraasaadka, kuliyat alaadaab walculum insaaniya, qismi diraasaat islaamiya. Kadib 2013-kii aan waxaan mar aaday Maka, tartan qur'aan aan u aaday. Kadib waxaan sameeyey muqaabala jaamacadda islaamiya Madiina. Tanaa iska bilaabay marka Ganaan markaan dhameeyey ayaa ii soo baxday jaamacadda islaamiya ee kuliyat alqur'aan aan ku biiray 2018-kii. Ilaa haddoo 2013 23-ka ah oo adiga bacd alxaj 5 bil ka hor aan kasoo takharujay. Iyadana waxaan kasoo bartay isla baaj labaad uu ahaa, waayo jaamacadaha Sacuudiga haddii aad tagto ma ogola in master ama doctore inaad ka bilowdid adoo hoos kasoo bilaabin, walow hadda xoogaa nidaam kale la rogay, laakiin inta badan lama ogola. Iyadana baaj labadan kasoo qaatay oo ah qeybta qiraa'aadka kuliyat alqur'aan alkariim. Jazakum Allah khayr.
Jazaak Allah khair. Sheekh Nuur, dabcan soo laabashadaadii kadib oo dalka Sacuudiga kasoo laabatay, waxaad aasaastay dabcan xalqad, yani xalqadan aad aasaastay, yani maxaa kugu dhaliyay inaad aasaastid? Waxaa kaloo jira inta badan marka laga hadlayo qiraa'aadka iyo markaas Soomaali timid aragtidan iyo asaaskan xalqadan Asabc Almathani aad uga magac dartay, bal faahfaahin naga sii.
Xalaqadan horta waxay qabataa laba howlood, iqraa iyo tadriis. Iqraaga waxaan ka wadaa ardayda inay riwaayaat ama jamcis ahaato ama ifraad ahaato inay akhriyaan oo loo ijaazeeyo, dhinaca riwaaya loo yaqaana, iyo tadriiska oo ah dhinaca diraayada oo mutuunta culuum alqur'aanka khuseeya, sida shaadibiyada iyo duraha ama culumta gaar ahaan guud ahaanba, rasmiga iyo dabdiga, taxriir alqiraa'aat, tawjiih alqiraa'aat iyo caddi alfawaasil, kulli in ardada loo sharxo, loo dhigo. Xalaqada magaceesa aad ka fahmaysidba ma lahan sida hadda xalaqaad badanaa jira oo macaahid badanaa jira magaalada oo ardada ciyaal yar xifdis iyo kuwa tasxiixa iyo kuwa taxfiida iyo kuwo kaloo qiraa'aadka isugu jira. Marka xalaqada waxaan ugu talagalnay in ardayda keliya loogu ijaazeeyo, ardayda weliba ijaazaadka haysta ama tasxiix soo maray inaan qabanno oo ijaazo hore usii wadno. Waxyaabaha nagu dhaliyay inaan furno ama aan iftitaaxno xalaqadan waxaa ka mid ah, aniga waxaan ahay qof wax qora inta badan oo Facebooka wax ku qoraa, weliba dhinaca qiraa'aadka iyo mashaakila dugsiyada haysta xulultooda iyo waxaasaan qorqoraa. Marka waxaan dareema baahi weyn inay jirto magaalada Muqdisho. Runtii waxayna ka mid tahay magaalooyinka waaweyn oo saxwada qiraa'aadka hadda beryahan aad u sarreysa. Waxaa ka horeeya oo keliya Hargeysa. Hargeysa xoogaa kaalinta koowaad ah, kaalinta labaad waa Muqdisho. Marka ardada inta badan ila soo xiriirta oo wax i weydiiya ama raba inay wax akhriyaan oo ijaazaad rabaan ama maxaa la dhahayay ay u baahan yihiin cilmigan, magaalada Muqdisho ay u badan yihiin.
Walidaalika waxaan fikiray, maadaama macaahid waaweyn magaalada ay leedahay oo ardada ijaazaadka Xafs ama Caasim loo ijaazeeyo, kadib laga yaabo macallimiinta inay xoogaa jaanis u waayaan inay ardada ay usii wadaan. Taasaan waxaan ku fikiray in anna halka aan ka qabto ardada ilaa 10 qiraa'aat, qofkii ifraad raba iyo qofkii jamcis rababa, inaan ardayda loo soo ijaaziyay hal riwaayo ama laba riwaayo inaan halkaan aan kala qabsado. Baahidaa weyn ay igu dhalisay horta xalaqadaas inaan magaalada Muqdisho ka furo.
Aad iyo aad. Jazaak Allah khair. Sheekh Nuur, markii aad joogtay dabcan dalkaas Sacuudiga oo aad wax ku soo baratay, dal walba wuxuu leeyahay waxyaabo gaar u ah oo si guud dalka la ilaaliyo. Marka laga hadlayo cilmiga qiraa'aadku, cilmi weyn oo riwaayaadkiisa ay kala duwan yihiin, waa tii riwaayadda gaarka ah ee dowladdaas dalkaas Sacuudiga ay culimadooda ama masaajidooda ay ictimaadaan?
Horta qiraa'aadka waxay soo mareen maraaxil badan markii loo eego sida dadka ay u akhriyaan markii loo eego. Markii ugu horreysay beled walba ama gobol walba wuxuu akhrin jiray riwaayaadka agtiisa ah. Mathalan Kuufa oo kale waxaa jirta saddex qiraa'o oo magaalada Kuufa ay leedahay, Caasim iyo Xamza iyo Kisaa'i. Saddexdu waa la akhrin jiray, walow Caasim ay yarayd ama Xafsaba ay yarayd. Madiina oo kale waxaa lagu akhrin jiray Naafic iyo Abu Jacfar. Maka waxaa lagu akhrin jiray Ibn Kathiir Almaki iyo Ibnu Muxaysin. Shaam dhulkaas la yidhaahdo oo Suuriya iyo meelahaas waxaa lagu akhrin jiray Ibn Caamir Ashaami riwaaye la yidhahdo. Kadib waxaa dhacday in Abu Camrin Albasri, gaar ahaan riwaayada Duuri, ay qabsato, sida hadda Xafse ay u badan tahay. Waa ta hadda annagabana soo gaartay oo aabayaasheen iyo awowayaasheen ay akhrin jireen Duuriga ay akhrin jireen. Kadib riwaayat Duuri can Abi Camrin Albasri ayaa inta badan waxay qabsatay caalam islaami, waxaana usoo badan sabab u noqday arrimo badanaa jira. Dowlad Alcuthmaaniya ay kow ka tahay oo qudaada iyo nimanka markay dirayso oo madaxda dadka waxaa lagu ilzaamin jiray inay Xafse akhriyaan, maadaama madhabka qofka madhabkooda uu ahaa Abu Xaniifa uu akhrin jiray la yidhaahdo Xafs. Kadib Xafsihiyaa sidaa ku fiday, meelaha qaar weli Duuriya ku dambeysa. Marka waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah hadda meelaha aan gaarin Cuthmaaniyiinta xukunkooda si wacan uusan u gaarin waxaa ka mid ah Maqrib Alcarabi, Libiya, Tunis, Jazaa'ir, Maqrib, Mauritania, wadamadaas oo dhan hadda waxaa lagu akhriya Qaaluun iyo Warsh lagu akhriya. Suudaan oo kale meel ka mid ah Duuriya lagu akhrin jiray. Soomaaliya oo kale sideetamayadii wixii ka horeeyey wada Duuriya ahayd. Yemen, Xadramuut gobolka ay dhahaan, ilaa hadda Duuriya lagu akhriya. Marka intaas tamhiid markaan gogoldhig aan usoo dhigay, Sacuudiga hadda iyo wadamada caalamka islaamiga oo dhan waxaa haysata Xafs can Caasim. Sida hadda annaga 20, 40 sano ka hor aan Duuri u akhrin jirnay, awoyaashan iyo aabayaashan ay akhrin jireen, waxaa hadda booskeeda galay Xafs. Sacuudiga hataa laba riwaayo oo wuxuu leeyahay, laba qira'a wuxuu leeyahay waaweyn, Naafic iyo Ibn Kathiir oo Maki Madiine kale ah. Weliba Madiina labay noqonayaan, Abu Jacfar Almadani ayaa ku jira. Intaas oo dhan lama akhriyo, Xafs keliya la akhriya. Waxaa laga yaabaa jaamacadda aan dhigan jirnay ardada inay isku tujiyaan riwaayaad kale, laakiin magaalo masaajid ka baxsan jaamacaddaas oo Sacuudiga ku yaalo oo riwaayo kale lagu tujinayo ma arkaysid. Weliba dadka ugu ad adag bay hayaan, xataa fatwo waxaa jirtay mar ah dadka inaan lagu tujin karin riwaaye oo riwaayo kale aan ka ahayn. Waxay sheegaan qisa ah oo saaxib Adwaa Ilbayaan Ashinqiidi, sheekh la yidhahdo Maxamed Mukhtaar Ashinqiidi, inuu mar tujiyey masaajid ka mid ah masaajida Riyaad uu Naafic ku tujiyey. Marka salaaddii markuu ka baxo, nin odaya waayel wuxuu yidhi: "Maxaad nagu tujisay?" Markaasuu yidhi: "Biqiraa'ati Naafic." Markaasuu yidhi: "Laa nafacaka Allahu biha, Ilahay kuguma anfaco wax saas oo kale, nagu tuji riwaayada aan naqaano." Marka almuhim, Sacuudi ha dhihin, ilaa caalam islaami oo dhan wixii Maqrib alcarabi haddii laga reebo waxay haystaan Xafs can Caasim.
Jazaak Allah. Anigoo taa tusaale qaadanayna, Sheekh Nuur, Soomaalida saad yani weligeed waxay ahaan jirtay riwaayadan duuriga aad loo akhrin jiray. Ma la dhihi karaa iyada lafteeda si loo ilaaliyo Soomaalinimada iyo maadaama wax soo jireen awoyaashan akhri jiray oo ay ahayd oo dalalkii adduunka Sacuudigu saas uu u ilaalinayo, ma la dhihi karaa si dadka aan khilaafaad iyo waxyaabo kale looga ilaaliyo intaa macnaha loo xadido liri qiraa'ada akhriya, iyadoo kuwa kale aan macnaha macna aysan dembi ahayn? Marka ka tegitaanka Soomaalida ay ka tageen in maadaama dunida aysan ka jirin maxwal aathaar in oo aysan ka jirin, Soomaalida ma la dhihi karaa halkaas waa waxay ka mid tahay waxyaabaha oo mararka qaar saameynta ku yeeshay?
Horta wadan walba wuxuu leeyahay waxyaabo oo taqaaliid ama caadaad ah ama wax dhaxala oo owayaashii ka dhaxlay ay ilaashadaan. Soomaalida wax ay ilaashadaan maba lahan, wixii cusuba wax diin u ah, dhaqan u ah, wax kasta u ah. Marka riwaayat Duuri Waxay ahayd waxyaabaha hadda casrigan ay ku baaba'aysa xataa waxaa ka mid ah qofaa imaanaya isagoo riwaayata Duuri yaqaana, macallin uu u yimaadaa, wuxuu leeyahay qur-aanka iga sax. Wuxuu samaynayaa, wuxuu ka dhileed garaynayaa Duuri, wuxuu ku shubaya Xafs. Qofkii wuu wareeraya, Duurigina wuu ka soo tegey, Xafsihiina maxaa la dhahay kuma hagaagayo. Marka inta badan hadda waa maraan wax ka qoray oo arrintaas aan kula talinaya macallimiinta oo qiraa'aadka yaqaana in haddii qof sidaa u yimaado inay duurigiisa ay u tootoosiyaan oo ay u saxaan oo saa ay sameeyaan. Runtii duuriga wuxuu ahaa, ani hadda macallinkii aabahayga raxmatullahi caleyh macallin dugsiyu ahaa, qiraa'adaas dadku bari jiray qur-aanka 70-meeyadii, 80-meeyadii macallin u ahaa aabahayga. Sidaa daraaddeed aniga hadda waxaan isku dayaa inta badan inaan duuri akhriyo. Duuri waxaan hadda aan u doortaa saddex sabab darteeda. Aniga xaramka markaan tagay riwaayadii u horeysay lii ijaazay duuri ahayd, inkastoo Caasim aan bilaabay ka hor, laakiin duuriya hor dhameeyey. Midda labaad, arday igu akhriya qur-aan aan u ijaazayo duuriya u horeysay, Abu Camir guud ahaan duuriya u horeysay. Midda saddexaadna waa mid aan salaadahayga iska akhristo ama wardiga iska akhristo markaan tujinayo iyo mar kale iyo marka waxaa fiican hadalkaaga markaan soo qaato in Soomaalida ay irthigooda ay ilaashadaano. Caasim iyo Duuri waxba kama kala duwanaa, laakiin duurigii oo awowayaasheen iyo aabayaasheen ay akhrin jireen oo xadaarad Soomaalida ay ku jirtay in laga tago oo mid kale la qaato wax micnaha saas badan ma keenayso. Marka waxaa fiican maadaama hadda Morocco oo kale ama Jazair, wadamada la yirahdo Algeris, warshay ku dhegan yihiin ilaa hadda warsha lambar 1 u ah, Xafsa laba iyo meelahaas ay noqonaysaa. Marka waxaa dhici kartaba annaga hadda in qofkii hadda uu duuri hadda markuu akhrinayo in la yaabo. Berigii hore sidii Xafs markuu qofku akhriyo la yaabi jiray. Macallimiin dugsiyada qur-aanka hore waxay ahaan jireen riwaayadan duuri say u ilaaliyaan xataa waxay samayn jireen masaaxiifta daabacan markay u timaado way sixi jireen macallimiinta. Mathalan anlaa tattakhiduu min duuni wakiila, Duuri wuxuu akhriyaa ama Abu Camr bikaamili wuxuu akhriyaa anlaa yattakhiduu min duuni wakiila, ya buu akhriyaa. Annagana Xafs hadda waxaan akrinaa anlaa tattakhidu. Macallimiintu waxay samayn jireen way tiri jireen ta'da, ya bay ka dhigi jireen. Iyaga haddee kama ahayn musxafka ha lagu ciyaaro, laakiin riwaayada inay ilaaliyaan bay ka ahayd. Ani hadda kahor waxaan xasuustaa 2003dii oo malayna mise afartii meelahaas anoo tujinayo taraawiix, wain ya'tuukum usaara tufaaduuhum anoo akhriyey, nin oday oo macallin ahaayo hadda dhintay raxmatullahi caleyh aa iga daba qaatay. Aan xasuustaa wain yatuukum usaari tafduuhum wuu ii sheegaya, wuu ii saxaya macnaha. Anna waxaan leeyahay Xafsan akhrinaya, waxaan leeyahay wain yatuukum usaara tufaaduuhum, isagana mar walba wuxuu leeyahay wain yatuukum usaari tafduuhum. Waa isku weeraarnay marka.
Aad iyo aad.
Marka waxaa fiican hadalkaaga waa su-aal qiimo badan in Soomaalida ay ilaashadaan irthigooda iyo taqaaliidkooda inay ilaashadaan aad ay u fiican tahay.
Jazaak Allah khayr. Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Bulsho Kaab ee uu martida inagu yahay Sheekh Nuur Barre oo in muddo ah ka soo shaqeynayay qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaana majlis lagu magacaabo Asabcu Almathani ka furay magaalada Muqdisho. Sheekh Nuur, markaan usoo laabano 20kii sano ugu dambeeyey Soomaalida waxaa la sheegaa in tartamada adduunka ay guulo waaweyn ka soo hoyeen oo kaalmaha ugu sarreeya ay geliyeen. Waxaa laga soo badanaya in Soomaalida lagu dhaliilo laba arrimood oo ah in cilmiga qiraa'aadka markii tartamada qiraa'aadka la yiraahdo, xifdiga maadaama ay koowaad ku yihiin, laakiin qiraa'aadka iyo tafsiirka in meelaha ay Soomaalida laga guuleysto inay in badan ay tahay. Arrinta ayadaa bal ka waran.
Runtii waa jirtaa. Hadda markaa aragto tartamada la qabto hal riwaayo meelahaas oo kale, Soomaalida waxaa laga yaabaa toddobada kaalimood hore Soomaalida inay galaan, mid Maraykan ka socda, mid Soomaaliya ka socda, mid Kenya ka socda, mid Jabuuti ka socda, wada jinsiyado kala duwan laakiin Soomaali wada ah. Laakiin qiraa'aadka ilaa hadda hadda Kuwait oo kale jaa'izada oo 10-ka qiraa lagu tartamo sida loo bilaabo ilaa hadda Soomaaliya kaalinta koowaad ka gashay maba jirto. Markay ugu dhoweyd waxaan u maleynayaa saddex afar meelaha inay galeen. Marka arrinkaas waxaa u sababa laba sabab. Sababta u horeysa waxay tahay dhinaca tafsiirka markaan ka bilaabo, Soomaalida waa dad cajam ah, carabiga iskuma fiicna intooda badan, inta wax baratay maahana inta kale carabiga iskuma fiicna. Qofka carabiga dabcigiisna wuxuu u kaalmaynayaa inuu qur-aanka dee markiiba fahmo, walow culuum badan oo mutasila u baahan tahay qof cajama laga yaabo carab inuu kaga badiyo. Culimadii waaweyneed islaamka intooda badan cajam bay ahaayeen. Midda labaad, Soomaalida qiraa'aadka mar dhow ay bilaabeen. Tajwiidka waxaa nooleeyey oo bilaabay, dib usoo bilaabay Sheekh Cali Suufi raxmatullahi caleyh. 10kii sano hadda u dambeey unbaa qiraa'aad oo 10-ka la jamcinayo. Annaga hataa 10 sano ka hor ma maqlin qiraa'aad wax la yihahdo. Inkastoo hadda Hargeysa ay bilowday musaabaat alqaari jaamic alqiraa'aat ay xoogaa hadda bilaabeen, Xamarna laga yaabo in laga bilaabo mar dhow, laakiin waxaad moodaa Soomaalida qiraa'aadka mar dhow unbay soo gaartay. Awal duuriya la akhrin jiray, Xafsaa yimid, intaasaa la tootoosin jiray, laakiin 10 qiraa'o hal mar la wada akhriyo oo sida Sheekh Cabdirashiid oo kale xafidahullah, qof qiraa'aadka sidaas u xifdisanoo Ma lahaynba. Hadda dhow laga yaabo dhalinyaro badan inay soo baxeen oo qiraa'aadka mashaa'ikh oo ay joogaan, laakiin aniga waxaa aaminsanahay hadda 10 sano hadda kadib ah su-aashan inaadan qof dambe weydiin doonin, ay Soomaalida ay noqon doonaan kaalimaha u horeeya qiraa'aadka 10-ka haddii Ilah yidhahdo, maadaama hal hashii riwaayaba ay ku baaseen oo meel walba ilaa cajami carab ay qireen, meel walba Soomaalida inay kaalinta koowaad ka galaan oo qiraa'aadka dumarkooda iyo gabdhahooda iyo wiilashoodaba kulli.
Insha Allah.
Qiraa'aadkana waxay u baahan tahay waqti iyadana xoogaa in la baro, oo qiraa'aadka sideedana waxay u baahan tahay qofka inuu itqaaniyo dhowr shay. Kow waxaa ka mid ah inuu mutuunteeda xifdiyo. Mutuunta markuu xifdiyo kadib uu fahmo. Marka labaad inuu dad u akhriyo. Markuu dad u akhriyo, uu practice badan sameeyo, yatarasakh fi dihni, qiraa'ada aad uu qabanaya. Midda tafsiirka cilad baa ka taagan, waa runta. Hadda waxaa arkaysaa machad mutakaamil oo qiraa'aadka ku magacaaban, laakiin tafsiir aan ku jirin. Mu'asasatulmaahir ay hadda bilaabeen mar dhow oo tafsiirihii ay ku dareen. Waana muhiim jiddan. Qiraa'aad oo qaleela socota waxba faa'iido ma keenayso. Qofka waxaa fiican tafsiirka inuu ku darsado qur-aanka. Hadda ardayga markaa fiiriso qur-aanka markuu xifdinayo tafsiir ulama socdo. Kadib wuu ka soo baxa, macad sharcigu galaya, waxaa laga yaaba in muqararaad jusas in loo fasiro. Kadib waxaa laga yaabaa ardaygaas inuu qiraa'aadka uu barana uu yidhaahdo mutuuntii adkayd iyo inuu ku mashquulo, uusan tafsiirkiiba xaggeeda aadin baa laga yaabaa. Marka waxaa fiican in macaahidda ay iskaashadaanoo maadada tafsiirka ay xooga saaran ay ku daraan. Kadib waxaa soo bixi lahayd culimo labada dhinac yaqaana. Sidoo kale tafsiirka xataa waxaa ku fiicnaan lahaa ardada masaajidada ka barta, culimada hor fariista oo tafsiirka dhegeysta. Laakiin iyagana hadday tafsiirka xataa sida ay kusoo bartaan, wax badanaa ka maqan. Waxaa ka maqan muxkamkii, mutashaabihi, sabab nuzuulkii, ghariib alqur'aan, wixii oo academic ahaa oo jaamacadaha ama macaahidda lagu baran lahaa. Laga yaabo masaajida inaan si fiican loogu faahfaahin. Waxyaabaha la isweydiinayo tafsiirka inta badan waxaa ka mid ah ghariib alqur'aan, qur'aanka alfaada adag aa lagu weydiinaya tafsiirkeeda muxuu yahay. Marka waxaa marka isdhamaystiri kara qof xalaqaadka qur-aanka tafsiirkiisa si fiican ugu soo bartay, kadib jaamacad ama machad academic intuu galayo intaasoo culuum alqur'aan la xiriirta inuu isku darsado. Ninkaasaa Soomaaliya magaceeda kor u qaadi kara oo tafsiirka iyo kaalinta koowaad aan u rajaynayna insha Allah.
Aad iyo aad. Sheekh Nuur, ma la dhihi karaa dadka Soomaalida ah inta badan waxay ku nool yihiin dalka dibaddiisa, qaarkood dad waxaa jira xalaqaad waaweyn ku leh oo dunida ku nool. Tartanka hadda aad soo hadal qaaday magaalada Hargeysa sanadkan, dadkii lagu marti qaadan ka mid ahaa dabcan Sheekh Cabdinaasir, Ilaahay xafido, yacni waa dalka dibaddiisa ku nool yahay.
Aad iyo aad.
Dabcan dadka uu keenay ma maraakiista ay ka fureen halkaasna waa dadkii dalka intay dibadda aadeen wax soo barteen, yacni dalkooda dib ugu soo laabtay, islamarkaana heer intaas la eg gaarsiiyey. Mashaaikhda Carabeed runtii waxyaabaha oo la yaab kale ah ay arkeen waxaa ka mid ahaa sida u tartamayeen dadka, muxuu ahaa qur-aanka iyo runtii waxay la ahayd waxyaaba tartamada ay ka qayb geli jireen wax aad iyo aad kaga duwan. Maadaama marka sidaas Ilaahay uu qur-aanka inoogu sahlay, ma la dhihi karaa keliya Soomaalida waxay u baahan yihiin dadkii baxayna inay dalkooda dib ugu soo laabtaan oo mu'asasaad noocaas oo kale ah intay dalka dib ugu aasaasaan dalkiina ay wax baraan, ma la dhihi karaa?
Waa runta, ustaad. Sheekh Cabdinaasir Yuusuf wuxuu ka mid yahay dadka dibadda aaday, markay halkaa ay dadkii ay wax ku bareen haddana nafcigii dad dalka ku soo celiyey. Musaabaqadan Hargeysa hadda isagaa asaasay, isagaa bilaabay. Maraakiis badan buu leeyahay, Firdows inta ilaa iyo Hargeysa. Ragga hadda inta badan ee tartamada 10-ka aadaba labada markas ay u badan yihiin. Maraakista Xamar Firdows, markaska Xamar Firdows Sheekh Cabdullahi Carab xafidahullah joogo, iyo markaska Firdows kale oo xagga ah oo isagu ku leeyahay sheekha. Sidoo kale Tibyaan jamciyadiisa waa aragtay Maraykanka tartamay qabataa oo qiraa'aadka. Marka sheekha aad uu ugu dadaalay arrinkaas jaanibkaas. Sida hadda aad tiri, marka dadka iyagana dibadda jira oo qiraa'aadka yaqaana, dad badan baa jira qiraa'aadka aad u yaqaan oo dibadda jira oo culimo waaweyn weliba asaaniid caaliya ka qaatay. Qatar iyo Imaaraadkay imaamiye ka yihiin intooda badan wada a'ima. Dad badan aan ka aqaana aniga oo masaajida tujiya. Waxaa laga yaaba qofka masaajidka inuu tujiyo nacfigiisa intaa musalliinta keliya inay ku eg tahay, laakiin haddii wadankii uu kusoo noqon lahaa waxaa laga yaabaa inuu nacfigiisa intaa uu gudbi lahaa. Marka taas waa fikir fiican oon kula talinayno dadka muqri'iinta maqan inay wadankii kusoo noqdaan oo wixii ay soo barteen inay wadankii kusoo celiyaan.
Ugu dambeyntii, Sheekh Nuur, dalkan Soomaaliya oo ah dal si weyn loogu tixgeliyo qur-aanka kariimka ah, oo dunida markii la joogo Soomaaliya markuu joogo laleeyahay qur-aankii halkaa u joogaa, ma is leedahay sanooyinkan dhow Soomaaliya haddii ay sidan kusii socoto oo ay qiraa'aadka iyo meelaha ka dhiman tafsiirka ay adkeeyaan, tartan dowli ah iyo oo Soomaaliya lagu qabanayo oo dunida kasoo qaybgalaysa waa la gaari karaa, ma is leedahay?
Aad iyo aad. Hadda intaas intaan la gaarin, waxaad arkaysaa magaalooyinka waaweyn hadda Soomaaliya oo kale tartamo waaweyn ay qabtaan, Ramadaani ha ahaato, sanadla ah. Lacagta la bixiyana lacag ashkhaas aruurisa oo saas lagu bixiyo waayo, wax hay'ado iyo dowlado bixiya ma aha. Marka Soomaaliya horta dhinacaas aaday ugu firfircoon yihiinoo musaabaqaadkaas caalamiga aaday u qabtaan. Marka waxaan is leeyahay, sidii hore usoo sheegay, dhowr sano kadib haddii la gaaro, waxaa laga yaabaa Soomaalida inay kaalimo hore ka galaan, xifdiska maaha, bal qiraa'aadka, bal ta'liifka, meelo badan inay gali doonaan. Hadda qofka inta badan Carabta ay hadalhayaan intooda badan oo qiraa'aadka aad u yaqaano oo waa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Sheekh Cabdirashiid oo kale waxaa laga yaabaa inay dad lamida ay joogaan, ama taladiis tusaalihiis sheekh hadduu kusoo celin lahaa waddanka wax badan laga faa'iidi lahaa. Annagoo xaramka joogna oo sheekha xaramka yimid oo aan salaamayno aan wareysanayno ayaa niman Suudaani ah agteyda fadhiya waxay ku sheekaysanayaan waa Suudaan iyo ma aha. Sheekh Cabdirashiid waa Suudaan iyo Suudaan ma aha. Marka Soomaalida qof horta wixii fiican, qofkii fiican dadaa iska sheegta, laakiin taas waa mumkin insha Allah haddii dhowr sano la gaaro, 7 sano, 10 sano hadda kadiba, inay dad badan oo muqriina intay soo baxaan oo arday badan soo saarno, caalamka ay aadaano, 10-ka qiraa'a ay ku tartamaan oo ay soo saaraan biidni illahi tacaala.
Jazaak Allah khayr. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Nuur Barre Maxamed oo barnaamijka Bulsho Kaab martigu ahaa. Aad ayaan kaga mahad celinaa sheekha sida wanaagsan inoogu qaadaa dhigay. Waan rajeynaya insha Allahu tacaala inaynu ku dadaali doono barashada si guud diinta Islaamka, gaar ahaan Qur-aanka oo ah waxyaaba Soomaalida astaan u ah. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigu ah walaalkiin Cali Maxamed Jaalle. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazakum Allah.